Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya iyo xaaladihii ugu cuslaa oo ka jira gudaha Addis Ababa. Xogo soo baxaya oo sheegaya in nimankii Oromada ahaa ee maalmihii u dambeysay ku shirayay dhinacaas iyo Addis Ababa iyo xubnihii kale ee qoomiyadaha kale ka socday ay go'aan ku gaareen in Addis Ababa caasimad Oromo laga dhigay. Oromo haddii ay Addis Ababa qaadato, Itoobiya may sii wada joogi doontaa? Su-aalaha la isweydiinaya barnaamijkeena dul hoganaya ay ka mid tahay. Barnaamijkeena ayaynu kaga jawaabaynaa go'aamada ay gaareen xubnahaas iyo sidoo kaleetaba maalmaha soo socda oo la shaacin doono xubno lagu kalsoon yahay oo noo sheegay arrintaasi, iyo sidoo kaleetaba gudaha Addis Ababa isqabsiyada ka jira ayaynu dul istaagaynaa. Waxaa kaloo dul istaagaynaa dagaalka culus ee xadka Xumeyra ka socda dhinacaas iyo deegaanka Tigray oo dagaallo kale ka socdaan, iyo sidoo kaleetaba Amxaaradii oo weli dagaalamaysa, xaaladihii ugu dambeeyey dhinacaasi beelihii Ciisii Samaroon oo dagaalkii ugu cuslaa ku wada jira, sidoo kaleetana maxaabiista ugu tirada badnaa saacadii ugu dambeeyey soo bandhigay. Muxuu yahay dagaalkani? Xageebuu salka ku hayaa? Waynu dul istaagaynaa iyadana. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooni oo soo dhowey. Ninka Abiy Axmed ahaa iyo xulafadii maalmihii u dambeysay ku shirayey dhinacaasi Addis Ababa ee National Dialogue ayaa la sheegay inay go'aankii ugu cuslaa ka gaareen Addis Ababa, Oromana ay u xukumeen. Xogaha soo baxayana ay sheegayaan maalmaha soo socda in la shaacin doono. Ilo xogaala oon la xiriirnay oo arrimahaas u dhuundulaalna ay sheegeen go'aanka ugu dambeeyey in lagu gaaray in Addis Ababa Oromo la siiyo. Taasi ma lays oran karaa dagaalka ayay sii kordhin kartaa? TPLF inay soo dhawaato ayaa sii fogaan doonta. Abiy Axmedna Itoobiya asagaa burbur sii gelinaya.
Haddaanay waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay. Horta Abiy Axmed wuxuu rabaa dalka Itoobiya inuu burburiyo. Caasimadda waxa Oromo loo siinayana waxa waa qorshaha, waxa hadhow haddii mustaqbalka halaabo, xaaladda ay socon weyso, in asagoo rabo gobolka Oromiya inuu madaxweyne ka noqdo, inuu isku haysto dhulka Soomaalida qayb ka mid ah iyo caasimadii Addis Ababa ah, inuu yidhahdo dhul Oromiya, sidaasna asaga oo meesha madax uga noqdo. Hadhowna hay-adaha iyo maxaa la yidhahdaa shidaalkan Soomaaliyada laga qodayo iyo waxaan iyo inuu isku darsado. Haddii la kala go'o, xaaladdu adkaatana, uu yidhahdo Tigray iska go'a, Maxaar iska go'a, Benshangul Gumis iyo Waleete iyo waxaan intuu isku aadisto iyo Gambeele iyo Soomaalida intaa inuu isla go'o, macal Oromada isku darsado iyo Soomaalida. Marka qorshahaasuu wataa Abiy Axmed waa qorshe weyn. Hadhowna dee meesha Canfarta inuu ku darsado rabo, asagana Canfartana oo qaato keliya, Tigray iyo Amxaar yidhahna go'a, dhankaasna Jabuuti oo ka haysto baddiisa oo ka helo oo ka isticmaalo, Canfarta dhulka ay soo dhex martay iyo Soomaalida waddada soo dhex martay inuu haysto oo Oromiya lagu daro. Marka heshiisyo saasuu wataa, waa khiyaano Abiy Axmed oo dhigaya. Marka saasay u eg tahayna inuu asaga qorshihiisa uu yahay, laakiin waxa waaye heshiis ma lagu yahay? Ma laysku waafaqi doonaa? Saas ma laysla ogolaan doonaa? Waa su-aalaadka la isweydiinayo. Dad badan ayaa diidan. Horeyna Cabdile waagu joogo wuxuu dhahay qofka dastuurka waxbaa ka bedelaa tirahda gacan baa laisula tegaya, waati waagi uu dhahay. Haddana tan sidoo kaleeto waaye, gacantiyaa laisula tegaa, dagaalku waa sii xumaanaa, Itoobiya waa lagu kala tegaa, burburaa ka bilaabanaya, xaaladuna waxay noqonaysaa meel xasaasi ah ayay mari doontaa. Markii la kala tago waddanka burburana, waa sidii qowmiyadaha qaar ay rabeenoo Soomaalida xataa dana ugu jirto marka inay gooni isu taagaan ayaa loo baahan yahay. Marka Abiy Oromo isugu aadiyey, qorshihiisan inuu hirgelayo inuusan hirgelayn lama ogo. Maalmaha soo socday, bilooyinka soo socda la ogaan doonaa meesha uu waxmarsiiyo Cabdaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guno. Dagaalka dhinacaasi xadka Xumeyre ka socda ayaa la sheegay inuu sii xogeysanayo, TPLF na ay rabaan inay xadka Xumeyra la wareegaan. Gooniyow, Abiy Axmed waxaad moodaa markaan inuu go'doon galayo. Xaaladaha uu gudaha ka shaqaynaya maaha kuwa isu keenaya Tigray, Amxaaro, Oromo iyo sidoo kaleetaba qowmiyadahan dagaalamaya. Ma lays oran karaa dagaalkan Itoobiya waa kii ay Itoobiya ku burburi lahayd, Abiy Axmedna uu ku bixi lahaa, maadaama ficilada uu samaynaya aysan ahayn kuwa isu keenaya Itoobiyaanka? Inta badanna nimanka Abisiniintaha dhibaatooyinka ay sheeganayeen, ficiladii ay ka hortegayeen ayuu hadda Addis Ababa ka wadaa.
Walaahi Abiy Axmed dee waa saa kuu sheegay, Abiy Axmed waxa waaye dagaal wuu wadaa, laakiin dagaalka uu wado mid uu ku guuleysanayo oo kaga guuleysanaya nimanka la yidhahdo Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Tigreega iyo jamaacadda Fano kaga guuleysanaya ma yahay? Su-aalaadka la isweydiinaya waa midaas. Maantada ugu dambeysay diyaaradaha soo dhacay, laba daroon ah ayaa waxay kusoo dhacday maxaa la yidhahdaa Benishangul Gumiska kusoo dhaceen oo leeyahay dhanka Suudana ka imaada. Dowladda Itoobiyana waa ka jawaabdaa la yidhi eedanin markaa isku jeediyeen Suudaan iyo weliba maxaa la yidhahdaa iyo Etoobiya. Marka waxaa umalaysaa qolo walba inay ku darsanayso dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya, inay faraha inay la gashay ay rabto, in Abiy Axmed la fashil ay rabto, Suudaan ay rabto, waxaa rabto nimanka la yidhahdo Eritrea, waxaa raba nimanka la yidhahdo Masar. Waxaas oo dhan waxaa ka dareemi kartaa in la rabo in Abiy Axmed meesha laga saaro, jabhadahan mid kamid a inuu qabsado waddanka oo ay la wareegaan Etoobiya. Abiyna wuxuu rabaa in aan cidna ka adkaanin oo asagu oo haysto meelo badan oo ciidamo geeyeen oo dagaala ka socda dagaalka xadka Xumeyra, dagaalka ugu cuslaa ka socda shalay maanta. Xaaladdu aad ayay markaas usii kordhaysaa, duqaymo zaa'idna oo ka jiraan. Marka waxaa umalaysaa in marnaba dagaalka Etoobiya uusan dhammaad lahayn, la isku sii guurguuranayo, maalin meel cusub dagaal ka qarxayo, xaaladdu ay kasii darayso. Dhanka Amxaarada hadda sideeda dagaala ka socdo, iyadana waa xaaladda Etoobiya barakeemo leh maraysaa, waa meesha ugu darneed ayaa hadda maraysaa. Qolo walba ilkeed dadka suratay, go'doonaa lagu jiraa, magaalooyin badanaa la go'doomiyey oo ciidamada dalka Etoobiya joogaan, ciidamaha is soo dhiibay. Nolosha waxaa umalaysaa Etoobiya inay gashay Dagaaladii ahliga ee dhacay 2020-kii iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba, dagaaladii lagu jiray oo kale in la galay u malaysaa. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda dalka Etoobiya guud ahaan. Heshiisyadii iyo wixii la raadinayay waa hirgeli laayihiin. Uhuru Kenyatta iyo rag kaloo mas-uuliyiin oo ka socday magaalada Addis Ababa tagay, Abiy Axmed lama kulmin, dad kaloo mas-uuliyiin oo la kulmeen. Haddana waxaa leeyahay gobolka Tigreega aadi doonaan. Dee gobolka Tigreega tagaana waxay kala soo kulmaan ayadana wararkeena daba insha Allah lagu maqli doonaa. Laakiin Abiy Axmed wuu u been guuraya, asaga wuu ka dhuuntay, wafdi beenaha usoo diray. Marka sidaas leeyahay wadahadalka dhabka ma ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guniyow. Dagaalka dhinacaas iyo gobolka Salal iyo Awdalba ka socda ayaa faraha kasii baxaya. Maxaabiistii ugu tirada badneed ayay soo bandhigeen labada beeloodba saacadii ugu dambeeyey. Dagaalkana waxaad moodaa markaan, Gooniyo, inuu isu bedelay mid isir nacayb ah, labada beeloodna ay toos isu xasuuqayaan. Maxaa ugu dambeeyey?
Wallaahi aagga Lughayo dagaal ka socday shalay, maanta maxaabiis loo kala qabsaday shalaba. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay, dhimasho iyo dhaawac badanaa jiro. Labada maalmood dagaal ka socday, dhimashada marka la isku daro 10 qof kore u dhaafaysaa, dhaawacuna 30 kore u dhaafaya. Halka waxaa ka dareemi kartaa marka in la isku dhammaaday. Maxaabiis Ciise ay soo qabteena jiro oo laba askari ah oo gacanta ku dhigeen. Nimanka la yidhaahdo Gudubiirsiga ayaguna waxaa la sheegay in hal askari ay qabteen oo dhanka kale ah ayagana, oo saddexdooda saddex ay kala qabsadeen, oo labana Ciise qabsaday, midna ay qabsadeen nimanka la yidhahdo Samaroonka. Marka dagaalkii ma dhammaanin, weli waa socdaa. Hadda beelahii, odayaashii iyo nabadoonadii waxay soo saarayaan baaqi isdaba jooga, dagaalkaa la joojiyay leeyihin. Xaaladdu aad ay u qaraar tahay. Dee u malaymaya dagaalka inuu sidaas ku dhammaanayo. Horeyna waa u sheegnay, dagaalkan wuxuu u baahan yahay nabadeyn guud, wuxuu u baahan yahay beelaha laysu keeno, wuxuu u baahan yahay in ugaasyadii la keeno. Sidaan laysugu dhamaanayo si fiican ma ahin. 70 jir oo la dilay oo meel yaalla arkay oo muuqaalkiisa arkay. Marka waa waxyaabaha naxdinta la waa 70 jir maanta qabiil u dagaalamaya ee ku dhimanaya jiidaha hore dagaalka Ciise iyo Gudubiirsay, naxdin waa. Marka waxaan leeyahay ha la iska daayo dagaalkan. Dagaalkan dagaal meel fiican ku socda ma ahin. Beelaha dhibaatada wada ha iska joojiyaano. Weliba hadda beeshan Ciise layar dhulkeeda aada loo raadinayo, loogu duulayahay. Isaaq iyo Gudubiirsi waxaan leeyahay, war dadkaa walaalihin ha ku duulinina ee ka jooga. Wax wanaaga lagama helayo, fitna laga helayo, dhimashay dhaawac waa sii badana, xaaladdu waa sii adkaanaya. Meeshaas waxa ka jira wax wanaagsan ma ahin. Haddaan laga hortegin, Soomaalida indhaha ay ka qabsato, meelo badan oo kale oo saameyn doona. War Soomaalida waxaan leeyahay kala gala, dadkaas kala dhex gala, oo ciidanka Somaliland ee fitnada meesha ka wada ha laga bixiyo meesha. Ayagaa dhibaatada ugu badan wadee. Haddaysan ayagu meesha ku jiri lahayn, labadan beelood dagaalkoodu ma sii weynaan lahayn, wax la xalin karo noqon lahaa.
Gooniyow, saacadii ugu dambeeyey waxaa jira dhalinyaro beesha dhexe ah oo lagu qabtay dagaalka. Ma oran karaa dagaalka beesha dhexe toos bay ugu jirtaa haddii maxaabiista la qabanaya iyaga yihiin?
Waa saas dee, waa ku jiraan oo Gudubiirsiga markay tagaan ayaga u tagaan, ayaga hubka siinayo, ayaga isla socdaan. Marka way ku jiraan niman, maxaa la yidhaha, beesha dhexe dagaalka way ku jiraan. Marmar dariska laga bedelaa, marmar dariska loo soo geliyaa, si toosa dagaalka ugu jiraan. Marka waxaan u leeyahay hub dagaalka wax sii hurnayo waa ciidamada Somaliland. Waxaan u leeyahay saas waaye inay ku jiraan cad, waana la arkay horey, gadaalna waa loo arkay, haddana way jirtaa. Arrintaas laga waantoobaan leeyahay. Haddii laga waantoobi waayo, dhimashada iyo dhaawacuna waa sii kordhayaa, qaxa iyo barakacna waa sii kordhayaa. Ummadda Soomaaliyeed deegaanadaas deganna way dhammaan doontaa, micno darra ku dhammaan doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guru. Daawadayaal, war wixii kasoo kordhaa xaaladda beelaha Ciisihii Samaroon barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Si aad u fikirkaaga barta commentiga nagula wadaag. Dagaalkan beelaha Ciisihii Samaroon ma yahay dagaal gacmo shisheeye ku jiraan? Waxa iskaga maqan ee labada beelood maanta loo kala qaadi muxuu yahay? Se dagaalkani haddii uu sii socdo xageebuu ku dambayn karaa? Somaliland oo inta badan la sheego dagaalkan inay qayb ku leedahay luqa, adiguba aaminsan tahay inay lug ku leedahay? Se Somaliland faa'iidada ugu jirta labadan beelood inay dagaalamaan maxay tahay? Ma Jabuuti bay ka urinaysaa oo beeshan Ciise ay ku weerarayaan, mise wax kale oo inaga qarsoon ayaa jira? Barta commentiga nagula wadaag fikirkiina, commentiga ayaa idiin furan. Sidoo kale waxaynu dul istaagaynaa deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay la sheegay inay ciidan ku tabaruci doonaan dhinacaas iyo Etoobiya. Mustafa Cagjarna Abiy Axmed uu si toosa ugu sheegay haddii uu dagaalku faraha kasii baxo ciidanka militariga Etoobiya inuu ku tabarucay inay tahay ciidan deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyey qalin jabiyey oo u diyaar garoobaya sidii ay amniga deegaanka Soomaalida ku sugi lahaayeen, ayadoo aynu ognahay Abiy Axmed fikirkiisu inuu yahay in Etoobiya ay dib ugu laabato xilligii boqortooyada, sidoo kaleetana la burburiyey ciidamada deegaamada, isagoo uu noqday madaxweynaha, taasina ay keenayso deegaanka Soomaalida wax rajaa inaysan lahaan doonin haddii uu Abiy Axmed soo laabto. Mustafa Cagjar lama yaqaan sababta ugu qanacsan yahay xukunka Abiy Axmed, iyadoo aynu ognahay deegaamada Amxaarada, Tigreega, Canfarta iyo qowmiyadihii awoodda badnaa oo inay kasoo horjeedsadeen Abiy Axmed fikirkiisa. Laakiin aad moodid weli Mustafa Cagjar inuu madaxa raaricinayo, uunana aaminsan yahay Abiy Axmed inuu yahay nin awood badan, Etoobiya maamuli kara, deegaanka Soomaalidana dhibaato u geysan kara sidii horey u dhacday. Waynu ogeyn ninkii Cabdi ahaa ee madaxweynihii ka horreeyey ninkan ahaa markuu isku adkeeyey, Abiy Axmedna uu sheegay wax amar oo ka qaadan doono inuusan jirin, asagoo raba inuu go'doon ku dhawaaqana uu habeen madow Jigjiga bandow geliyey, isagana laga dhex qaaday, taasina ay keentay in 8 sano oo kale Mustafa Cagjar uu sii joogo, Abiy Axmedna uu go'aan ka gaaro xaaladda deegaanka Soomaalida. Hadda xoga soo baxay ayaa sheegaya Abiy Axmed iyo xulfadiisu inay ku fikirayaan ciidamada deegaanka Soomaalida inay dabka ku shubaan.
Taasi macquul ma noqon kartaa? Si adigu maxaad is leedahay deegaanka Soomaalida uu kaga samata bixi karaa xaaladdan Etoobiya ay ku hayso iyo guumaysigan soo laalaabtay ee ummadda Soomaalida halkaasi ku dhaqan ugu hayo, ayadoo la sheegay Abiy Axmed rajadiisu inay tahay deegaanka Soomaalida inuu Oromiya ku biiriyo, taasina ay caddayn u tahay guumaystuhu inuu weli fikirkii guraacnaa ee Soomaalida Soomaaliya leeyihiin dhulkan malaha ahaa inay weli aaminsan yihiin? Labadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladaas oo barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaan. Etoobiya oo waddadii burburka cagta saartay sida xogu kusoo baxayaana la sheegay Addis Ababa in Oromo loo xukumay, maalmaha soo socdana go'aanka ay soo saari doonaan golaha dhexe ee maalmihii u dambeeyey shirka National Dialogue ku jiray, iyo sidoo kaleetaba hay-adihii ka qaybgalaya oo la sheegay xataa inay ka mid ahaayeen Ururka Midowga Afrika, qaarkood badanna ay ammaaneen qowmiyadda Oromada, ugu horreeyey Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynihii hore ee Kenya. Labadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladaas iyo barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaa. Barnaamij sheer garaya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij wada kuda kulmi doono, nabadgelyo.